Dadaalada dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta nidaamka federaalka ee dalkeena.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u cambaareysay go'aanka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee lagu hakiyey wadashaqeynta kala dhexeysay dowladda dhexe, iyadoo sheegtay in tillaabadaasi ay caqabad ku noqon karto dadaalada dib u dhiska iyo xasiloonida dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee amni ee ka soo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta xiisadaha jira. Dowladda Federaalka ayaa bogaadisay doorka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin ilaalinta midnimada dalka iyo horumarinta dowladnimada, iyagoo si firfircoon uga qayb qaatay hannaanka dib u eegista dastuurka iyo geedi socodka dimuqraadiyiinta ee dalka ee ka socda. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay inaysan qayb ka ahayn xasilooni darrada ka jirta qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi, balse ay waddo dadaallo lagu joojinayo colaadaha, islamarkaana lagu xalinayo wixii khilaafaad ah iyadoo loo marayo wadahadal iyo is-afgarad. Dowladda Federaalka ayaa mar kale waxay adkeysay in hay'adaha dowladda federaalka ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga iyo kuwa sharciga ee ka saaran shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoon loo eegin go'aanada siyaasadeed ee ka soo baxaya maamulkaasi. Dowladda Federaalka ayaa ugu baaqday maamulka Koonfur Galbeed inuu dib u eego go'aankiisa, islamarkaana uu sii wado ka qayb qaadashada hannaanka dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyiinta dalka si loo ilaaliyo guulaha laga gaaray nabadda iyo dowlad dhiska. Sidoo kale, waxaa baaq loo diray bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo loogu baaqay inay ka feejignaadaan wax kasta oo keeni kara qallaase, amni darro iyo kala qaybsanaan. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.